Wafdi isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo madax kale ayaa labadii maalin ee ugu dambeeyay gaadhay, waxayna warbixino u yihiin safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku imanayo magaalada Laascaanood. Ciidamo horudhac u ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa iyaguna ka mid ah dadka Laascaanood kusoo qulqulaya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu cambaareeyay safarkaasi la qorsheeyay in ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimaado magaalada Laascaanood. Somaliland ayaa ku tilmaamtay safarkaasi inuu horseedayo xasarado iyo amni darro ka dhacda gobolka, iyadoo ugu baaqday beesha caalamka iyo wadamada daneeya amniga inay u aqoonsanaadaan safarkaasi mid lid ku ah nabadda iyo amniga gobolka inuu yahay. Somaliland ayaa dhanka kale xustay inay qaadayso tallaabooyin ay ku difaacayso madax bannaanideeda iyo amnigeeda, sida lagu xusay war-saxaafadeed. Si kastaba ha ahaatee, safarka Xamse Cabdi Barre ayaa noqday mid ay Somaliland mas'uuliyiinteedu si adag uga soo horjeestaan, kaasi oo ay ku sifeeyeen mid aan waxba ka bedeli karin madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Salma Faarax, Sabar TV.